Inaan si guud u sheego, dee aafo weyn oo ballaaran waaye. Aafada weyn oo ballaaran si ay u dhacdo lama garan waayi karo, oo siyaalo badan bay u dhacaysaa. Waddankuna waddan ballaaran weeye, xeebo ballaaran leh. Laakiin marka su'aasha aad i weydiisay aan guda gallo, waxa aan ka qabanno, runtii badda gudaheeda doonyaha laga soo qabtay. Maanta kuwa xukun sugaya oo hadda caawada aan ka imi galkooda la diyaarinaya. Waxaa la qabtay saako u dambaysay, waxaa la qabtay gabdho waxay ka yimaadeen Qardho ilaa iyo Garowe oo iyaguna tahriibi lahaa qaybtaa ka. Maanta keliya maaha, maalin walbaa la qabtaa. Marka ma ku filan tahay waxa la qabto wacyiga jira ee dadkan qulqulka ay jira? Baa anigu baan aaminsanahay baa su'aal u baahan weyn. Waxaan aaminsanahay oo si dhaba u aaminsanahay qabashada qofka booliiska wuxuu uu qabanayo inaysan kafayn karin baahida ka jirta dhinaca qulqulka tahriibka dadka ka jirta. Ay u baahan tahay in ay helaan dhowr shay dadku oo ay ku nagaadaan. Marka markii dadku ay nagaadaan bay noqon kartaa in lagu maamuli karo waxyaalaha laga rabo booliisku inay qabtaan. Hadda maalin walba way qabtaan, laakiin ma muuqato, sababtoo ah waxaa jira wacyiga jiraa ka weyn. Marka saasaan leeyahay.